Marka warka hadda aan sheegay uu soo baxo, xukuumaddan horta marka la daadiyo, xukuumadda goormee la daadin doonaa? Xukuumadda ugu dambayntii February, baarlamaanka intuusan furmin, waa inay daadataa. Baarlamaanka 222-kaa soo karar qaaday, hadda kitaabadooda la soo baxay oo cadaadis saaray diyaaradihii rayidka la xanibay. Hadda maantay Xamse qasab looga dhigay inuu fasaxo iyo Xasan Sheekh Maxamuud mooshin baa ku soo socda, laakiin mooshinkaasi Xasan wuxuu rabaa inuu ku taakeeyo, sidaan xalay kugu sheegay, Raxweyn. Lambar 1, Raxweyn. Raxweyn dekedda iyo airportkaa loo fasaxay, ka noolaadaa la yidhi, laakiin mooshinnadan Masar ka soo socda keliya ilaaliya. Aadan Madoobe Masar inuu aaduu rabay, waa la celiyey. Intaa lagu soo daray. Markii hore waxaa la yidhi waa ku tuurayna, may tuuraysan, xaggaan aadaa, haddaa aadid waa lagu tuura ayaa la yidhi, haddaa badbaadi kartaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sacdiye iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe iyo Xamse, afartaasi mooshinaa ka yaalla iska soo hor jeeda. Sacdiye in la cuno waa laysku raacay. Xasan Sheekh Maxamuudna gorgortan baa ka jira. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe isagoo raba inuu Masar u dhuunto, haddaad dhuumatay wax ku difaacaya ma lahanaa layidhi, sidaanaa ku badbaadaysaa. Lafta Gareen iyo waxaa ku hogtay nin la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Eeloshiikh ah. Aadan Madoobe asalkiisaba waxaa noo keenay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladdii Cabdillahi Yusuf isagoo guddoomiye baarlamaan ahna Jabuuti dowladda waa tii u geeyey Sheekh Shariif, uu gacanta u geliyey madaxtinimada. Markii dambena guddoomiyaha Alashiikh uu noqday, falfaliir iyo fuud abeesay ayuu gurigaas ku cunaayay, sidaad ogtihiin. Markii dambena markii xildhibaannimada 77-da Jawaari loo diidaayey, dee Lafta Gareen markuu Xamar yimaaday, ninka habeennimo la kulmay, khamiiska u qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Sidii cunug oo kale Aadan Madoobe loo wareejinayo. Markii dambena Sheekh Shariif nafsadiisii iyo Aadan Madoobe Baydhabo ay u safreen oo ay dhaheen anaa kula haystaa ninkan guddoomiye baarlamaanna isuma sharaxaya, waa ballan. Sabab Lafta Gareen nafsadiisu Daljir buu ka mid ahaan jiray. Daljirna asalkiisii macnihii waxaa soo kobciyey, marka laga reebo isbahaysigii dooxada Jubba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga ayaana fashiliyey dowladdii, ma arkaysa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed kumeelgaarka ahayd. Lafta Gareen markii Shaati Guduud kursigiisi loo dhiibayay xildhibaannimada iyo weliba wasiirka dekadaha, waxaa weeye Shaati Guduud markuu xanuunsaday, Jarmalka Wiesbaden uu tegey, waa tii kursiga Shaati Guduud lagu beddelay Lafta Gareen. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay ahayd. Markii Mukhtaar Robow iyo tiimkaasi iyo Godone iyo xabadda ay ka ridaayeen afaafka Wardhiigley madaxtooyada Soomaaliya, nacam Usaama, nacam Usaama fi jijijijij idaacadaha ay ka dhihi jireen. Marka sidaasi awgeed Lafta Gareen, maadaama macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay saaxiibbo yihiin oo in badan ay soo wada shaqeeyeen, wasiirdhe, xildhibaandhe, sidaasi ayuu kaga hogtay. Ilaa iyo haddana Aadan Madoobe isagoo mar walboo khatar uu galo Lafta Gareen baa ku hogta. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wuxuu uga boodi doonaa Eritrea iyo, ma arkaysa, macnihi Masar. Marka ugu dambaysa xukuumaddan markuu daadiyo Febraayo dabayaaqadeeda, xukuumad cusubna ma soo dhisaayo. Muddo 6 bilood buu rabaa aamus inuu galo, sidii abeesada la sheegaayay. Abeesada ama mas waxaa jiraa la yidhi 6 bilood aan la arkaynin oo dhulka hoostiisii gala oo soo xuub beddesha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo xuubkas la soo baxay, xuub cusub la yimaaday, ayaa haddana dib noogu imaan rabaa. Markaasuu dhihi rabaa, yaa Etoobiya dhiiggeennay noo hurtay, kama maaranno. Marka sheekada Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu u go'i doonaa. Sabab maxaa yeelay Qatar iyo Turkiya way isku xidhan yihiin. Okay, Qatarna waa ceelkii Holhol, Turkiyana waxaa weeye, ma arkayse, macnihii Bayraktar bay siisay, diyaarado kalena wuu ka rabaa Etoobiya. Macnihii Turkina Etoobiya lagama taaban karo. Haddii Etoobiya uu colaadiyana, Etoobiya madaxtooyaday ku dilaayaan oo kumaandoostooda military attaché office ay ku leeyihiin, maamul goboleedyaday soo taageerayaan. Waa kan hadda Axmed Madoobe iyo, ma arkaysa, macnihii Lafta Gareen uu rabo inuu cuno, taag loo la'yahay oo isagii tuugtamaayo, lacag ku daraayo. Haddaba dagaalkan haddii Etoobiya uu u go'ayo dagaalkan Soomaali Galbeed, macallinka lugeeyo Xasan baa ka dambeeyaa dhahday oo uu abaabuli doona isagoon dhicin. Waa sheegnay dagaalkii waa uu dhacay oo Isaaq iyo, ma arkaysa, macnihii Ogaadeen buudkay isla dulmaraayaan oo carruuraha iyo dumarka iyo waayeellada way iska laynayaan. Haddii hadda Etoobiya uu u go'aayo, waay ma arkaysa dagaalkan Soomaali Galbeed maxaa looga baahday? Waxaa looga baahday anigaa daaraaya, anigaa daminaya, ma taqaanaa mushkuladda anaa samaynaaya, haddana waa in aniga la ii baahdaa, waa inaan damiyaa. Waa sidaasi. Marka ugu dambaysana, ma arkaysa, hadda annagaa daarnay, hadhowdiina annagaa daminayna. Qorshe ku dhisan waa. Laakiin waxaa ku laban Masaari baa ku laban.
Meeshaasi waxaa weeye Habargidir baa ka dagaalamaysa. Sheekada Irir Samaale aan kuu sheegay bartaasay ka socotaa, but you do not understand. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore in Soomaali Galbeed dagaalka la geliyo, isaga iyo Daljir iyo Damuljadiid way isku raacsanaayeen. Ilaa iyo Gedo in dagaal la geliyo, qariirad cusub bay samaysteen, Gedo in lagu daro Soomaali Galbeed, maamul laga dhisaayo. Qorshe noocaasaa jiray markii hore. Laakiin waxaan doonayaa hadda inaan kuu sheego, maadaama Xasan iyo Habargidir ay laba u kala jabeen, dagaalka Soomaali Galbeedna awal ay wada bilaabeen, Xasan inuu damiyuhu ku qasban yahay dagaalka Soomaali Galbeed, halka ma arkaysa macnihii Fiqi iyo saaxiibbadaasna ay doonayaan dagaalka Soomaali Galbeed inuu sii socdo qaab Irir Samaal ahaan, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle, ma arkaysa macnihii, shaxdiisii iyo ciyaartii sidaas ay tahay, Cabdiqaasimna owlaaddii Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay. Xasan marka wuu damin doonaa dagaalkan marka ugu dambaysa tareenka Eritrea iyo Masar uu ka boodo, laakiin dagaalkaasi inuu sii socdo macnihii Soomaali Galbeed waxaa aad u danaynaya Habargidir. Waa kan hadda ay leeyihiin: "Ogaadeenow, haddii ma arkaysee la idin qabto, annaga Hawiyahana soo sheeganina." Cidda dhahaysa waa Habargidir. Hadda ogow, waxay u hilinayaan Isaaq. Qodobkaas inaa fahamtid waayo. Marka sheekadii Irir Samaale oo macnihii hadha hadha caadi ah oo ayaan dhoweydna macnihii Geelle uu yidhi Jabuuti baa lagu qabanayaa, Muuse uu dhegta waxa ugu sheegay Ciro, uu yidhi: "War hooy, nimankaan baxriyaysa ku gelin, Diridha baa lagu qabana leeyahy." Sheekada noocaasaa socota. Weliba dagaalka hadda Isaaq iyo keliya ma ahana, waa laga ballaarinaya. Jaarsaay imaaw, magac dirado imaaw, Ogaadeyn hala dilooy, sheeko noocaasaa socota. Ogaadeenkii isaguna macnihii Liyu Boolis iyo wixii askar ahay oo dhan uu isticmaalaya. Wuxuu leeyahay: "Annagaa idin xukumayna, warkeenna waa inaad yeeshaan." Marka walaalayaal, horta baasha way isku qasan tahay. Marka Gaalkacyo toddobaadka soo socdaa haddii muuqaalkeenna aanu wax ka beddelin, uusan macnihii fashilinin, Gaalkacyo bug haddana bug. Sidoo kale gobolka Gedo baasha way sii susumaysaa, xaaladda hadhahadha waa iyaduna. Labadaasi meelood isha ku haaya, fiiriya. Xasan Sheekh Maxamuudna marka ugu dambaysa Etoobiya u go'i doonaa, heshiiskii Ankaru toos ku qaadan doonaa. Wuxuu ma arkaysee bareegga uga boodi doonaa Eritreya iyo Masar. Intaas ay inoo joogto haddii Allah awoodda le. Brother, you have to eat it. Yours, you have to not wait me. Did you meet the technician?
He already Yes.
started? He said, "Can I can repair?"
Yes.
Are you sure?
He say you wanna pay 20,000.
No problem.
You see?
Yes.
He was testing with a small machine.
Yes.
He have many, many things.
Yes.
See, open.
Did he say?
See, starting.
Did he say it's burnt? It's burnt.
Yes. Yes.
Okay, then he changed.
He gonna now he's closing.
Yes.
He gonna buy something to take inside.
He can repair.
Yes.
That's very good.
Me, I was thinking why it looks moving. That's why I think the technician can repair.
I wanted to demand I wanted to demand in Istanbul tonight, wallah. New one. But if he can repair, it's very good.
We're gonna eating another sambusa after.
Yes, we eat another sambusa, I'm sure. No problem. Because this cost is almost €300.
Yes.
But if he can repair for $20, that's very good.
I meet three technician.
Yes.
He don't know.
But this knows.
Yes.
Very good. But how many minutes does he?
He told me 15 minutes.
15 minutes. That's very good, no problem. You have to bring more sambusa for him or her. Sambusa a lot. Do you like to eat fish?
Fish?
Fish.
I like a juice like this.
Like this?
Yes.
Mango? Yes, for him mango. Okay, and sambusa for him also. Take how much sambusa you need? Four, five, six.
No.
No, more sambusa. You can eat it. Two more for him.
And for him.
And for us, four take away. Okay? Ha, marka raalli ahaada walaalayaal. Studio naga gubtay aan nolola xalinaya, maasha Allah. Raalli ahaada. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa meeshaasay ku dhammaatay. Annagana waan idin macsalaamaynaynaa. Okay ma tahay? Ya? Masoo habaysi? Waayahay. Tiim meeshaanaan la sheekaysanayo oo kamermaanno ah.
Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, Gaalkacyo waa lagu maqan yahay. Dagaalka Soomaali Galbeedna haddaydan na xaqiraynin, waxaan rajaynaya maalmo ka hor baan idinla wadaagnay meeshaasi dagaal inuu ka dhici doono. Ma arkayse, dagaalkiina hadda waa uu dhacay. Dagaalkana waxaa ka dambeeyey Villa Soomaaliya oo isku duuban, laakiin Villa Soomaaliyadii hadda ayaa waxay u qaybsami doontaa qayb Etoobiya raacda iyo qayb Masaarida raacda. Iyagiyaa isku maqan. Xasan in la ridaa la rabaa. Mooshin baa ka soo socda Masar. Mooshinkaas isagana inuu ka hortaguu rabaa. Macnihii dhaqaaluhu furay Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobey inuusan ka fakanin, isku dhinac ay noqdaan. Mooshinka Xasan lagu ridaayo geesta kale waxaa taageeraya, ma arkaysa, macnihii Jubbaland, waxaa taageeraya Puntland. Geesta kalena Puntland nafsaddeedaaba dagaal lagu qaaday iyadana, ma arkaysa, macnihii in la qabsado. Xalay saanadda iyo qarashka iyo dadka noolnool ee la geeyey Puntland caqligaaga uu diidayaa. Markii mugdiga uu badnaa, mugdiga markuu badnaa, xalay waa la galay Puntland. Horaanna waa lagu qulqulaayay waxyaabaha laysku qarxiyo, suumanka, bambooyinka. Puntland Ilaahay ha badbaadiyo iyadana. Puntland Allah ha badbaadiyo. Mar haddii la yidhi Puntland iyo Somaliland baa heshiiyey, Xasan markuu soo karaar qaatay. Marka Puntland xalay qalabkii ugu dambeeyaa la geliyey. To be honest, aniga sir military aan kuu sheegaya, military Puntland xalay waa la galay. Cabdisalaam baa isoo wacay. Cabdisalaanow, ma arkaysa codka inuu gaaban yahaan u malaynayaa, laakiin chance baan ku siinayaa haddii macnihii dadka wax un aan gaarsiin karna biidni Illaahi baari. Cabdisalaam, meel buuq badan aan joogaa. Cabdisalaanow, Puntland ma arkaysa in la galay ma igu beenin kartaa mise, maadaama aad u dhalatay deegaankaas, maantana dagaal ay u diyaar garoobayaan dadkaaga? Halo, Cabdisalaam.
Haa macallin, waa ku salaamaya. Horta si wanaagsan ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Horta macallin, waa ku salaamaya. Akhyaarta kale ee na dhegaysanaysana meela joogaan waa salaamaya.
Ay.
Marka waan ognahay dagaalka haddaba way bilaabeen oo shalaytaba hadda dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha Jicboor. Waa dagaalka Jicboor ka dhacayna waxa weeyaan shalay hadda saakada hore maanta inuu socday iyo kale anigu maanta wax formationa ma hayo, laakiin shalay dagaal baa dhacay. Jicboorna waa Puntland weeye, waana wax Xasan soo abaabulay weeye. Marka dagaalka Jicboor xataa waxaa farta lagu hayaa in uu xataa magaalada Gaalkacyo kusoo fido, laakiin waa wax loo diyaar garooba la og yahay weeyaan. Maxay ahayd ama Puntland ciidan ku filan way haysataa oo difaac.
Horta.